Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay laga hirgeliyey saldhig boolis oo cusub, kaasi oo la doonayo in laga sugo ammaanka xaafadda. Dhulkan laga furay saldhigani cusub ayaa waxaa horey u lahaa dowladda hoose ee magaalada Nairobi, waxayna ku wareejiyeen taliska booliska iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxaana furitaankii saldhiggan kasoo qaybgalay qaar ka mid ah saraakiisha booliska magaalada Nairobi, ganacsato iyo waxgarad. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xaaji Yaasiin Jaamac, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga ganacsatada xaafadda, Injineer Maxamed Jaamac, iyo Axmed Maxamed Axmed Sakuurti oo wakiil ka ah xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, ayaa ka hadlay furitaankii saldhiggan cusub, waxayna ganacsatada degan xaafadda Islii ka codsadeen inay ka qayb qaataan sidii loo qalabeyn lahaa saldhiggan cusub.
Waxaannu kala wareegaynaa dowladda hoose ee magaalada Nairobi dhul dhan ilaa half an acre oo aannu rabno inaannu u suuro gelinno booliisku inuu degi karayo xafiis iyo deegaan iyo xabsi iyo intaba inay ka dhigtaan oo ay ku sugaan yani nabadda, yani dadka ganacsatada ah iyo dadka deggan guud ahaanba Islii. Marka alxamdulilah, maanta oo ay tahay bishu 3 labaad, bisha labaad 2015, ayaannu isugu nimid ninka guddoomiye ku-xigeenka u ah booliiska countiga Nairobi, OCPD-ga Islii, iyo DC-ga ama labada DC ee Islii xukuma intaba, ganacsatadii Soomaalida oo ah raggan odayaasha ah iyo gabdhahanba oo meesha ka muuqda. Marka alxamdulilah, waxay noo tahay farxad maanta inaannu u soo dhoweynay maamulkii nabadda. Saad u aragtaan, guryahani waa dundunsan yihiin, waa meel hore oo gabowday, dhulka badankiisuna waaba iska bannaan yahay. Marka waxaannu u baahannahay dhaqaalo fara badan oo ummaddu ay oggolaato inaannu ku sugno nabaddooda, aannu kuna dhisno meeshan iyada ah.
Amni la'aan Islii ma jirayso. Islii waxay ku jiraysaa amniga oo jira, oo amniguna noqdo amni aan innagu ka shaqaynayno, hadday Islii District Business Community iyo maxaan ku idhaahayey ganacsatada iyo shicibka iyo dadka deegaanka ay u tahay aanu ka shaqayno.
Maanta waxaa farxad noo weyn noo ah in saldhig booliis xaafadda Islii nooga furo. Deegaanka xaafaddana way ka kaaftoomi doonaan dhibaatadii mise cabashadii faraha badneed oo Pangani Police Station uga imaanaysay. Waxaa la keeni doonaa saldhig police oo hadda waxaa lagu bilaabaya police post, laakiin wuxuu noqon doonaa police station. Hadda waxaa la keenay 17 askari. Marka waxaana mahad gooni leh Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo arrintan ay ka mid ahayd ballanadii uu qaaday waagii doorashada, oo ka mid ahayd in saldhig police xaafadda laga sameeyo xaafadda gudaheeda.
Saldhiggan ayaa waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey oo ay yeelato xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii, waxaana taliska booliska ee magaalada Nairobi ay durbaba geeyeen ciidamo boolis ah oo ka howlgala, kuwaasi oo la filayo inay wax badan ka taraan sugidda amniga xaafadda Islii. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.